Walaalkay berri hadduusan dhihin, berri waxaa ku xigta Cira waa saaxiibkay. War Siciid Cabdillaahi Deni soo walaalkaa maaha? Managaa diidan? Soo walaalkay maaha? Soo curadkaygii maaha? Soo nalamuu dhalan? Soo walaandheeraayagii maaha? Soo boqortooyadeedii maaha? Dee orad u tago la fadhiisa hadduu walaalka yahay. Orad walaalkay in adaa nagu dirayo, adaa walaalkaa fahmi waaye, cadowga hoos hortay. Dee orad walaalkeen u tag, u yar walaalkeen. Walaalkeen maxaad uga cararaysa hadduu walaalka yahay? Eg hadda, eg Garaad Jaamacan, Garaa Ismaaciil ma dhihi karo war fadhiyo kaale baasri baas fadhan u yar. Saciid Cabdillaahi Deni waa iga diiday. Soo gal gaadhiga saanu garaadkaagii miya? Haa. Soo walaalkeen maaha Saciid Cabdillaahi Deni? Haa. Soo gal gaadhigan, soo baxa galo wala isku shubi waaye. Eeg hadda, fiiri inaan magaceeda gabadha soo hadal qaado ma rabo. Gabadh waxaa jirta haliyeeya oo 2 sano Dhulbaanta u dhimanaysay, oo 2 sano tolkeed oo Majeerteen ah ay isku, waxa weeye, tolkeed oo Majeerteen ah ay ku caayeen support garaynta ay Dhulbaanta support garaynayso ee habeeni maalin bay u taagan tahay. Haddaba meesha dhegaysta, doorashadii haddeeraba timi, 2 bilood bay Laasacano joogtaa, huteel bay joogtaa. Garaadadoo dhan baa isku sawiray. Garaad Jaamac baa isku sawiray, Garaad Ismaaciil baa isku sawiray, Garaad Jaac baa isku sawiray, Garaad Soofa isku sawiray, Garaad Cabdillaahi baa isku sawiray, Firdhiyaa isku sawiray. Gabadhii huteel bay joogtaa. Xataa way awoodi waayeen. War ceeb weeye, gabadha huteelka lacagta ka bixiya. Dhulbaanta leh ma xishoodaan. Waa wasaq, wasaq dhashay, waa gugi dhashay. Gabadha huteel bay dhex jiiftaa, lama macsuumin, lama soo dhoweyn. Godob bay u gashay Dhulbaante, Majeerteen bay ku dhex ceebowday. Habeenay maalin baa la caayayey, waa la qaawinayey. Dhulbahantaa ku wasa, Dhulbahantaa ku fororaya. Habeen maalin baa la caayayey. Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil waa isku sawiray, looma tegin gabadhii. Garaad Cabdillahi waa isku sawiray, Garaad Soofa waa isku sawiray, Firdhiya waa isku sawiray, Garaad Cabdillahi waa isku sawiray. Dhulbaantoo dhan baa isku sawiray, ilaa Firdhiya isku sawiray. Gabadhii lama dhihin war gabadhana waa boqoradii naf iyo maskax ina gelisay ee godobta inoo gashay ee tolkeed, xataa tolkeed godob inooga gashay. War gabadha aynu soo dhaweyno, macsuuno, oo gabadha hoteel ka bixino, oo gabadha garab istaagno, oo gabadha dahab u geyno, oo gabadha gaari u geyno, oo gabadha madaxa saarno. Waa laga carar ila waa guri baaye, waa heer igu wada sawira. Hoteel bay dhex jiiftaa today Laascaanood. Eg, necessary maaha qofka soo qoray magaceed. Eg, helbaadinimadu waki waka tabta waa dad qaawan oo aan qubaysan oo salaada aan laga aqbalin oo xanuunsanaya oo siiga heer kale ka soo jeeda. War qofku waa inuu abaal leeyahay, abaal. Maxaad cid kale ka sheekeynaysaa? Anigaygii inii difaacayey ee godobta inii galay ee xabsiga ku dhowaaday ee habeen maalin garab taagnaa ayaad habeen iyo maalin halkan iga caayaysaan. Ma qof kaloo adeerkeena ku support gareeyey baan ka filayaa inaad madaxa saartaan? Dadka igu akhlaaqda xun ee caaya waa Dhulbaanti, kuwaan difaaca waa Dhulbaanti, kuwa igu akhlaaqda xun ee ugu tarbiyadda xun waa Dhulbaanti, kuwaan difaacana waa iyaga. Kuwaan xabsiga un baan u gelin, maxkamadu fuulay, dagaal u galay. Halkaa hadda, halkaa dhabarkayga haddaan shaarka iska bixiyo, sagaal qodob baa layga tolay dhabarkayga. Sagaal qodob baa layga tolay oo midiya oo nin Majeerteen igu dhufto. Sagaal qodob miyaa bolismansora ilaa hadda waa xidhay. Marka waxaan doonayaa, waa dad siiga, ma xishootaan. Hadda gabadhii boqoradii dhammayd ee naf iyo maskax iyo maalina aaga gelgelisay ee 2da bilood Laascaanood joogtaa, huteel bay ku dhex jirtaa. Huteelkii kamaydan bixin, lacag baa ku socota, maqaaxi maydan geyn, maydan saarin. Huteelkii kamaydan bixin, umaydan shoobagarayn, maydan macasumin, madaxa maydan saarin. Qiimihii idinka mudnayd waa isku sawirteen. Ilaa tafiime firniyadda la socota isku sawirtay. Kulligii waa isku sawirtaan. Sawir heer sawir, maydkaa isku sawirtaan, dhaawacaa isku sawirtaan, Futooyinka saarsaartaan, naasahay saarsaartaan, waxba kama hooseeya. Sick people, motherfucker, fucking trash. Haddaa idiin sheegaya, abaal ma lihidin oo dhaqan ma lihidin oo idinka Ilaahay waad kala fog tihiin oo Yuhuud baa ti markaa Dhulbaanta tihiin. Nacallaa waalidkiina isirkiiba ku yaal. Kudaafada wey waxaan dad ma xishooda. Qofu dhintay garan maayaan, qofu dhaawacmay garan maayaan, ehelnimo garan maayaan, sharaf garan maayaan. War qofkani godob buu kuu gala, war qofkani naf iyo maskax buu ku agdhigay, war qofkani waa nin waa qofku garab taagan, war ninkani waa saa maaha. Dhilaa isu kaa soo qaawan sharmuutaa Dhulbaantaa. Eg, dhilla Dhulbaantaa oo isu kaa soo qaawinaysa, khaliis khaliis dhaloo hermiya isu kaa soo qaawinaya. Waa heer wada qaawan oo wada dhara. Hadda naaweyn sharmuuto baa kaga caysi shina no fucking who I am. Haddii caawa la yidhaha nin Dhulbaanta xanuunsanayo jamaahiir ah oo naftu ka baxaysa, $10 keen, ma bixin karto, waayo waa ummadda qaawan ee bilaadharka, waa kudaafad wey. Haddaan sheegaya, believe me or not, qof kasta oo geyga Soomaaliyeed jooga, wallahi haddaan kuu sheegaya, Dhulbaanta waxa si wuxuu kaaga baahda si ka dhaqaaq. Haddaan kuu sheegaya, soo kama soo jeedo, anigu waase kula hadli maayo. Qofka Dhulbaanta waxaad siin karta si ka dhaqaaq, hiil iyo hootoona male kuwaana qaado. Gabadha boqoradda ah ee 2da sane u dagaalamaysay, ee godobta u gashay, ee tolkada godob u gashay, ee cadowga godob uga gashay, ee sheeyaha godob uga gashay, ee caawa 2 bilood hoteelka iyadu iska bixinaysay, ee ay kulligood isku wada sawireen, ilaa Garaad Jaamac Garaad Cali, ilaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ilaa Garaad Soofe, ilaa Garaad Cabdilaahi, ilaa Firdhiye, ilaa Fihiime, ilaa kulligood, ilaa ciidamada, ilaa naagaha, ilaa kulligood, ilaa ciyaalkooda, ilaa gidaarada, ilaa futadooda o dhan baa isku soo sawiray. Gabadhii waa loo tagi kari waay. War gabadhu waxay naga mudan tahay, waa boqoradii inoo soo dhimatay. War gabadha macasuuba, war gabadha gaadhi u gada, war gabadha dahab u geeya, war gabadha hanti siiya, war gabadha u abaalguda. Waa yaqaana Hawiyaha si loogu nikiyo, waa yaqaan Isaaq si loogu nikiyo, waa yaqaana cadow si loogu nikiyo, laakiin qofka la dhashay ee qiimaha ka mudan waa kudaafad wey. Waa kuwii shalayta Laascaanood ka dhex caayayey Puntland, caawa Puntland dhex fadhiya ka dhex ooyaya. Qaawan foqol qaawan. Waa ummada wada qaawan wey kudaafada. 2 saac baan xalo dhan ooyay. Gabadhaa markaa lay tilmaamay, xataa iyada maan wada hadlin. Gabadh baa soo wacday Dhulbaanta. War wixii guntahay Dhulbaanta waa naceebeeyeen bay tir. Maxaa dhacay? Boqoradeedii dhammayd waa la isku sawira, waa laga dhaqaaqa bay tir. Huteel bayna dhex jiiftaa. Inay qadaysay, inay quraactay, inay cashaysay xataa warmahayaan. Qof agtooda eg heerkan, eg heerkan anaa ka soo jeeda, anay dhaleen, anay dadkani dad maa, dadkani dad maa, dadkani dad maa, dadkani dad maa. Kudaafad wey. War waan islaamayaa, 20 minute bay dhimaneen. I love you, brother and sisters. Waxaan leeyahay, insha Allah hawsha gabadhana waa gelaynaa.